Soo dhawaada walaalahey qaaliga, mar kale iyo muuqaal labaad hadduu Ilaahay qadaro. Muuqaalkan wuxuu ku tusinayaa dadka maangaabka ah amaba aan aaminsanayn inay maaragtay adduunyadooda iyo aakhiradooda u shaqaystaan, ee jecel inay dad xoolahooda ku fadhiyaan amaba aysan shaqaysanin, ama hadduu nin dhalinyaro uu yahay nin uu raadiyo naag hantiila ah oo guursado, iyo dadka saas ku fekera. Waa ogtahay raggeena Soomaaliya qaar badan oo kamid a waxay u guur la-yihiin, ma rabaan inay shaqaystaan oo gabar yar intay guursadaan ay yacni mas-uuliyadda Ilaahay saar ay kasoo baxaan. Qaarkood waxay raadiyaan gabar lacag haysato oo ay lacagteeda la cunaan oo ay maaragtay yacni nin u ahaadaan, iyadu shaqaysato ayay jecel yihiin. Qisadan hadda aan noo wado waxay tahay waa qiso ka dhacda dalka Masar ayay ka dhacday. Waxay u dhexeeda laba qofood, wiil iyo gabar la kala yihaha Axmed iyo Iimaan ayaa la kala dhahaa. Axmed wuxuu kasoo jeeday reer maaragtay aan hanti lahayn, laakiin dad noloshooda maareysta, maasha Allah. Ilmaha isaga la dhashay iyo isagaba dad waxbarta ayay ahaayeen. Marka isaga wuxuu ahaa nin aan maaragtay markuu yaraay oo uu waxbaranayay, waxbarashada heerkii la raba kama uusan gaarin, oo wuxuu uga haray inuu noqdo qof shaqo raadiyo oo shaqa inuu shaqeeyo. Yacni wuu shaqayn jiray oo markiisa hore ma uusan ahayn qof lazy oo shaqa la-aan u baxay. Laakiin qofka hadduu shaqadu rabo soo qaban waayo, maxaa la rabaa? Tuu awoodo inuu qabto ama tuu helo inuu ka shaqeeyo, soo maahan? Markuu shaqooyin badan raadshay, raadiyey, raadiyey oo wax shaqada ama shaqadii asaga u qalanto oo waayey, waxa uu is yiri alleelehe nin weynna wuu soo noqday. Waxay ku dhaheen waalidkiisa, "Niyow, shaqeyso oo guurso." Marka wuxuu dhihi jiray mar walba, wuxuu dhihi jiray, "Waxaan raadsanayaa gabar maalqabeen ah oo aan guursado, kadibna xoolaheeda aan maamulo oo xoolaheeda aan nin wasiira ka noqdo." Yacni wasiir markaan ku leeyahay, inaan xoolaheeda madax ka noqdo ayaan rabaa, ayuu yiri. Saasuu markuu yaraa dhalinyarada ku sheekeyn jiray. Sidii isagoo ah oo shaqo aan helin oo shaqaduu rabe aan helin, laakiin meelaha iska joogjooga, walaalihiisna dad shaqaysta inta badan ay yihiin, ayaa waxaa dalka Masar imaaday nin ka yimid dalka la yiraha Kuwait oo Maxamuud la dhaho. Dalkaas marka Maxamuudku dalka wuu kasoo shaqaystayoo dalkaas Kuwait ayuu kasoo shaqaystay oo halkaas ayuu ka yimid, halkan ayuu joogaa. Marka ninkan ayay isbarteen. Markay isbarteen, saaxiibo ayay noqdeen oo way saaxiibeen. Wuxuu ogaaday marka Axmed ninkii la dhahayay ninkaani inuu yahay nin hantiilo ah, oo hantiilanimadana ay u keentay xoolo badan oo aabahood uga geeriyooday oo dhaxal ay ku heleen, oo maasha Allah qof kastoo maaragtay hanti qasnada ku jirta, dhulal, guryo, qasriyo, waxyaaba badan uga dhintay aabahood, hantiilana saas ay ku yihiin ayuu ogaaday. Waxaa kaloo ogaaday gabar walaashiis ah, gabadha ninkan la yiraha Maxamuud oo Iimaan la yiraha, inay jirto. Gabadhaasi waxay ahayd gabar aada u kibir badan, gabar waxay ahayd saasanka u taagta, gabar waxay ahayd hantiilo ah, nimanka yaryare meelaha iska joogo aan shaqaysaninoo. Gabadhaasi ma aysan ahayn gabar agtooda ka kaftanta ama ay shukaansadaan, midna ma aysan ahayn. Gabar qiimale ayay ahayd, ma aysan shukaansan jirin nimanka oo ciyaal xaafadda ah iyo waxaas, way iskala weyneed. Gabar marka waxay ahayd nimankaasoo dhan iskala weyn bay ahayd oo yacni aan shukaansanin bay ahayd. Ninkan marka Axmed wuxuu aada u tarangareeyey inuu ninkan saaxiib la noqdo, inuu ninkan aada uga agdhowaado, inuu gabadhaas walaashiisa barto, inuu jacayl ku beero, inuu gabadhaas soo jiito. Jacaylkiisu marka maahan jacaylkii saxda ahaay, mustaqbal, guur, waxaas maka ahaa, laakiin macna inuu guursado wuu rabaa, laakiin muhiimadiisu waa lacagta gabadhan ay leedahay. Wuxuu isleeyahay gabadhan haddii ku guursato maanta aad jacayl ku beerto, xoolaheeda ayayba kugu qori doonta, ayuu isleeyahay. Sidaasaa dhacday. Gabadhii markaa wuu la heshiiyey, wuu jacayl buu ku beeray, wuu soo jiitay, aada u soo dhaweystay. Walaalkeed Maxamuudna aada iyo aada iyo aada uu saaxiib u leeyahay, aada usoo dhaweystay. Yacni nin wuxuu rabay, ninkan wuxuu rabay inuu meeshan ciddan boos weyn ka gala ayuu rabay. Bis gabadhii marka ciddiis wuxuu ku dhaha, "Gabadhaasaan jeclaystay, gabadhaasaan jeclaha, lay doono." Reeraha marka waxay ahaayeen reero oo markaas maaragtay xoogaa, yacni cidda wiilkana waxay kasoo jeedaan dad xoogaaska mansabad hoose jooga. Ciddaana waa cid aada u kibir badan, waa dad wanaagsanoo darisnimadooda iyo ixtiraamkooda iyo meesha ay degan yihiin laga yaqaana, laakiin hadday dad isdhex maraan wax.
Dad oo laga garbaxa ma ahan, dad noocaas ma jiraano. Soomaalidanaba waa jiraan, soo maahan? Reer qurac waxaa maqlay haddii farkaa soo gasho waa bisaa maqlay maahano, saasay ahaan jireen. Marka wiilka ciis waxay dheheen ninka ciidan kama dooni karna, gabar naga daa. Mayuu dhaha, gabadhan waa lii doonaa, gabadhan waa lii doonaa. Gabadha ciddeeda marka ninkan lacagay ku xujeeyeen xoogay ah, asaga waxaas waxba lama ah. Markaas deeni deeq ku keena ila wuxuu rabaa gabadhan xoolaheeda inuu u dhaadhaca ayuu rabaa, oo xoolaheeda ay ku qorto oo dhulalka iyo guryaha iyo qasriyada, yacni uu ka noqdo nin meel kasoo jeedo uu rabaa. Khalaas, cidaana cid dhiiran oo aqli badan waay, maasha Allah. Gabadhii adiga markii dambe ninkii waa loo doonay, waa laysku guuriyey. Markii laysku guuriyey ayaa waxaa dhacday in, maxaa la dhihi jiray, ay gabadhii wiilka isguursadaan. Toddobada mari ka baxeenba wuxuu dhahay, haddi waa inaa igu qortaa xoolaha, igu qoruu dhahay, hantida magaciiga ku qor, aniga maadaama aan ninkaagii ahay. Maxaa kaa qaldani tiri, yah, maxaa kaa qaldani tiri, sidee xoolaha kugu qora, maxay yihiin? War ordaa la yiri, shaqo tagniyo reerkan biilkeen. Ninkii waagaa ku beriyey, ninkii waaga ayaa ku beriyey. Marka wiilkan saaxiibkiisana wuxuu ka rabay, maadaama macnaha markii hore uu u baranaya inuu gabadhan walaashiisa markuu guursado hantidan iyo waxaan uu magac ka yeesho magaalada, inuu yacni nin la yaqaan ka noqdo ayuu rabay. Wuxuu wiilkan usoo dhaweysanayeyba dadkiis inuu dhex galo, yacni nin lasoo dhaweysto la ixtiraamo uu noqdo ayuu ka rabay. Gabadhii waxay tiri, nin wax makuu sheegaa, xoolahan adiga malihide, soo shaqayso, reerkan biil u keenso. Marka gabadhu waxay la degan tahay reerkooday la degan tahay. Sidaas ayaa dhacday, khilaafaa dhacay. Wuxuu dhahay gabadhanayto waa inaa maarkinoo kiis u raadisaa, waa inaad yacni seed yeeshaa. Gabadhii markuu arkay in aysanba yacni xoole ku qoreynin oo waxba aysa siineynin oo wax ay siinay aysan jirin, markuu arkay ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu yiri waa inaad kiis u raadisaa gabadhan, waa inaad yacni sun iyo wax yar intaad wax cabto aad maxkamad iyo balaay la fuursaad xool uga hesho. Sun iyo waxba u cabay adiga wixii markuu cabay yacni waa u socon weysay, laakiin maxkamad baa laysla fuulay oo way u dacweeyo. Markuu wixii iska dareemay wuxuu yiri qoftan waxbay isiisay, waa la baaray, waxyara waa la ogaaday inay wax ku jiraan. Haddana gabadhan reer bismillah hantiilo waayo, gabadhan qareemada kuwa ugu afkala dheeraa ayay qabsatay. Waxaa la yiri ninkan alle wixii dembiisa dusha laga saaray, gabadh wax dembi maysan yeelanin. Khalaas, haddana waa laysku soo noqday. Gabadhii marka waxay tiri si aan kuu aamino oo aan noloshayda kuugu aamino mar kale, waa inaad isiisaa ayay tiri 200 oo lacagta Masar ah inaad isiisaa ayay tiri. Labadaas boqol waxay saacidaysaa oo kalsoonida soo dhaweyneysaa ayay tiri. Adigu lacagtii buu soo raajin, wuxuu isleeyahay gabadhan yacni ka taqaluso ama soo dhaweyso oo wax aad ka heshid, ama ugu yaraan gabadha haddee wadamada Carabta maalinta aad gabadha guursanayso waxaa lagugu xirayaa lacag. Haddii gabadha inaad furto aad ku tala gasho maanta, lacag aqli dhaafaa marka hore lagugu xiray oo diyadeed wax dhaxa aan ka yarayn. Naag iskama furi kartid, inaad iska furto ee iska tagto ma soconayso. Haddii aad furayso waa inaad xoolaheeda meesha kusoo bagaateysaa. Xoolahaas gabadha hadduu maanta uu ka baxo dhibkeeda uu iska furo siraado, xoolihii laga rabaa. Haddii kale xoolihii iyo rajadii wixii uu rabay ma haya ninkan oo waxba maba hayaba. Wuxuu ku fikir gabadhan see yeeshaa, ma dishaa, maxaa ku samaysaa? Gabadhii marka uu lacagtii 200 aheyd ay tiri keen oo uu u keenay, waxay ku tiri haddana gurigan naga rar, gurigan waalidkayga iskale, banaankana dejiyay tiri, nin raga iska dhig, shaqayso inaad banaankana dejida, aniga lacag ma hayo aan guri ku kiri. Waxay tiri dhegeyso, kirad anaa kaa bixin ayaa la yiri, gurigiis anaa bixina, laakiin waa inaad masaariifta bixis reerka waa inaad noo keentaa baa lagu yiri. Khalaas, intaas markii lagu yiri ayaa waxaa dhacday inuu yiri haye. Waa la guura, banaankaa la degay. Wuxuu is yiri markaan jaanisa u helaysaa, wax kas ka dhaadhici, waa inaa wax ka seexataa. Markii banaanka la degay ayuu gabadhii u seexday, korii hoos ula hadlay, si kastuu ula hadlay, inuu lacag ka saxiixdo ayuu rabaa. Gabadhan markay aragtay ninkan inuu xoolaheeda waxaan ahayn u dan lahayn, ayay waxay sameysay walaalkeeda Maxamuud ayay xoolihii oo dhan ku saxiixda, ku qortay magaciisa. Xoolaheedii dhammaa oy lahayd ee dhaxalka ay u heshay walaalkeed Maxamuud ayay ku qortay magaciisa. Markuu ninkan ogaaday gabadhan inay xoolihii ku qortay walaalkeeda, maanta ciil iyo caro ayuu la dhimanayaa, meelo uga baxa ma yaqaano.
Ayuu ku talagalay gabadhan inuu kow kaga siiyo. Siduu ku dilaa marka waayahay? Ma sunuu siiyaa? Ma qoortuu ka jaraa? Muxuu sameeyaa? Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday in uu intuu soo afaystay midi, alaabta uu guriga soo gashtay, midi aad u af badan intuu soo afaystay ayuu guriga soo gashtay. Maalmo kadib, iyadoo inta layska heshiiyey, wax maaragtay xoolana aan lagu heshin, laakiin laisla dhaqmayo, laisla joogo, saakad oo kale iyadoo maaragtay iska jiifto hurdeysu, inta soo qaato hal mar qoorta ruf ka siiyano, ruf markuu qoorta ka siiyo, meel guriga gees kamid intuu dhigayo, kartoome iyo maryo iyo balaayo ku daboolay. Isagoo sidaa intuu u dabool inuu baxa raba ayaa marka waxaa jirta gabadhan subax kasta hooyadeeda u imaata, way la quraacataa, wayna ka tagtaa. Subax Ilaahay soo gooyo, asoo gabadhii dilay inuu baxa raba ayaa waxaa dhacday inay hooyadii iridda soo garaacday. Markii iridda soo garaacday ayuu ka furay. Markaasii ku tiri, "Axmed, asalaamu calaykum, see tahay?" "Fiican," ayuu yiri. Xoogaa marka waxay ka akhristay shayligiisa, ka akhristay inuu si indhaha u taagayo. "Aawa gabadheeda Iimaan?" "Iimaan banaankay jirtaa," uu yiri, "waxbay ku maqan tahay, adeeg iyo waxay ku maqan tahay, waa soo gelaa, ha soo gelin." Yiri, "Aniga waxaan rabaa inaan baxo, iyadana way maqan tahay." Adeeg wuxuu ku adkay maamada inay laabato. Maamada isla markii aad maaragtay saas lagu dhahayba, xoogaa shakiyaa galay, wayna iska laabatay. Gurigeeda ku noqotay, gabadhii wacday, telefoon ma qabanayso. Way ku celisay, way ku celisay, ma qabanayso. Shakiyaa ku dhaca marka maamada. Isagay wacday, waxay ku tiri, "Gabadhii telefoon waxay u qabanaynin, gabadhii weli ma soo noqon," uu dhahay, "telefoonkan kaa qaban doontaaye, niyadda qeyr u sheeg." Gabadhi banaanka adeeg ka doonatay. Gabadheedana weligeed markay imaan jirtay guriga, iyadoo quraacda diyaarisa oo sugaysa imaan jirtay. Marka saaka way yaaban tahay. Ilaa duhurka markii la gaaray, gabadha telefoon qabanaynin, ayay waxay wacday askarta ama booliskii u sheegtay. Markii booliska u sheegtay, waxaa dhacday in la yimid gurigii, maaragtay isagii horta loo yeeray, su-aal yaa la weydiiyey. Asaa ka sheekaysanahayay tiri, gabadhii la raaraadshay, gabadhii meel kasta laga raadshay, maadaama ay qof weyn tahay oo isku tegi karto, waa la waayay. Ninkii waa lasoo qabtay, waa la xiray. Ninka markii la xiraa waxaa la dhahay gabadha ha laga soo raadiyo guriga. Isla gurigiisii baa la imaaday. Gurigii haddii la imaaday oo fadhigii iyo jikadii iyo musqulii markas la fiirshay, markii dambe qolka jiifka lasoo galay, mise meel meeshaana kartoomo iyo jawaano iyo mari waxa ku dabool. Haddii loo tegay, waaba gabadhii inta la biriyey qoorta laga jaray, meeshan ku daboolan, dhiiggeeda dhex jiifto, waa horeba meesha ku tawaftayba. Subxaan Allah. Marka gabadhaasi waxau ninkaas u dilay xoolaheeda inuu ku baashaalo oo uu xoolaheeda magaciisa lagu qoro oo yacni sidiiba. Marka asagii markii lasoo qabtay oo uu xirnaaye, gabadhii meydkeeda lasoo arkay baa la wareystay oo layidhi, "Gabadhan saad ku dishay iyo maxaa sababta, maxay ahayd?" iyo wixii oo dhanaa la yiri sheeg. Marka hore wuus adkeeyey, markii dambena runta ayuu sheegay, wax kasta wuu caddeeyey. "Gabadhan shalay markaan guursanaya waxaan rabay dhahay inaan xoolahan aan maaragtay ayaan rabay, way igu adkaysay. Marka wax kasta oo aan sameeyaba iyo wixii hore, hataa markii hore usun tacabay oo hooyada kiiska u raadinaya, kulli isagaa sheegay. Markii dambe waxaa lagu xakumay inuu asaga ahaado xabsi daa-in inuu ku jiro ayaa lagu xakumay ninkaas. Marka gabadhaas wuxuu u dila waxay tahay wax kale ma ahan, waa inuu xoolaheeda uu iska maamulo. Waxaan arkay niman badan oo Soomaali ah oo gabdhaha single mother-ada ah ee ilmaha haysta ka qaraabanaya, oo macnaha markii ka qaraaban aan ku leeyahay, waxay fiiriyaa ilmo iyo naagay inta soo furaan oo kasoo tagaan, oo xagga naag iyo ilmo kusoo furaan, kasoo tagaan oo magaaladan imaadaan. Maanta waxaa la raadinaa naag single mother ah, ilmaheeda haysata, biil yar usoo dhaco ama wax yar ceceshato aa la raadinayaa. Indhahayga hadda kahor waxaan saaray nin, Ilaah baan kugu dhaashay, naag iyo xaas iyo ilmo ayuu leeyahay. Meel dhan oo wuxuu tolshaa dharka lagu tolo oo adduunka kaale iska arag ayuu haystaa. Marka dhowr maraa waxaa la dhahay, ninkaa mujeedahaa qoftaasaa maalin kasta laga ag saari la-yahay. Maalin maalmaha kamid ah marka iyadoo meesha aan joogo yaa war sukan keenayo, wuxuu yiri, "Haddaaba heshiduu yiri naag garoob ah oo ilmaheeda haysata, maxaa ka fiican?" uu yiri. Awalna waxaan ku maqli jiray moogta gabar meel degan oo ilma haysata ayaan ku maqli jiray, duqan gabadhaan laga dhameelay agtiisa. Markaasaa la yiri, "Maxay kuu awoodaa naag ilma haysato meel degan? Sariirteeda lagu cunaa," u dhahay, "sariirteeda ayaaba lagu cunaa," u dhahay. "Maxaa kugu dhacay adiga?" Maalintaas tira xoogaa kacsan tahana In yar biil yaraa loo dhiibaa, maalinta kalena dee iyadaaba ku sugaysee oo iyadoo biil qaadan ilmiheeda korsanaysee, waxa waaye sariirteeda ayaa lagu hagaajiyaa. Hor maxaa adiga niman badan marka waxaa jira gabar iyadoo single mother ah, ilma haysata, laga yaabo ilmahaas inaan waxba lagu siinin, waxa ay iyadoo ceersanayso ayba nolosha ku korsato laga yaabo, ayaa mid hunguri kasoo galaa. Inuu shaqaysto ma rabo, wuxuu rabaa badar qof karsatay, yacni soo shaqaysatay, sariir ay qof hagaagsatay, ayaadii inuu isku darsado wixii oo dhan ayuu rabaa. Marka dabeecadaha noocaana ee ninka gabadhan uu ku sameeyey, ragganaga Soomaaliyeedna waa laga helaa, rag badan oo raggeena Soomaaliyeeda ayaa laga helaa. Marka qisada horta qaasay ku eg tahay, ninkiina xabsi daa-in laga dhigay, gabadhiina ay sidaas ku geeriyootay. Macal asaf xoolihiina uu waayayoo mar horeba ay walaalkeed ku qoratay. Marka dee subxaan Allah, ubad maba aysan u dhalinoo xilliga isguursadeenba xilligu xoolaha yacni in lagu qoray uu rabay, buuqa iyo sheekadu bilaabatay bay ahayd. Qisadaa marka halkaas ayaan uga tegaynaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu qadaro. Waxaan marka ku dhiirigelinayaa gabdhaha single motherada oo ilmaha haysta. Clipka qisada wuu socdaa weli, laakiin waxaan noogu darayaa hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, gabdho waxaa jira single mother ah oo ilmo haysto oo maanta aan ka fekerin inay nin kale iyo guur kale iyo adduunyo kale, yacni inays isdhihinba, sharba aysan u arkinba. Shan cunug, lix cunug, afar cunug haysataa, single mother aa tahay, biil yar oo macno lahayna laguu soo tuuraa, adigaaba shaqaysidoo waxaad samaysaa waxyaabo adigu aad markaas ceerceersataa ilmaad ku korsata ayaa jira. Bal nin noocaasa hadduu qoorta kula soo galo ka waran, oo kuu yimaado ku yiraa: "Qof yahay, ilmaad haysataaye, waxa waaye yacni ilmahan haddii shan yihiin lixan ku ahay, haddii afar yihiinna shanan ku ahay, waxa waaye aan yacni aan hoysada isku dhowrana," oo ku dhaho, dhib lo kuusoo siyaadina, waraag kuuma keenayo. Maxaa yeelay culayskiisuu wataa, culayskiisa ayuu wataa. Mar waa culaysoo dee xil iyo wax aan kusaa jirin iyo dhibaato kuula imaanayaa. Marna waa maroo adoo shan cunug ama lix cunug korsanaysay ayaa ilmo kale yacni laga yaaba inay halkaas ka yimaadaan, dhib oo kuu siyaadinaya ma ahan wahe. Marka dhib ayuu kuu siyaadinayaa. Wallahi hadda ka horan subax aroortii dhakhtar inuu cunug u wado, waxaan ku arkay gabar aan markaas dee aad ahaan aniga markaas iga weynin, intaan xilligaa la ekaa xidda ma ahayn, dhowr waxay ahayd 10 sano ka hore, oo ilmo yaroo gabar yaroo xanuunsanay wadataa, istaalkii joogtaa. Gabadhii baan weydiiye on ku yiri: "Makaa xanuunsanaysaa? Ilaahay ha ku caafiyo," xeeba noocaasa. Yacni qof maaragtay weligaa cabursan maaragtay, qof inuu hadla rabo maaragtay adi oo wuxuu la hadlala. Gabadhii markaan saa ku dhahayba, ilmaha waa iska xanuunsan yihiin, xanuun badan yihiin, Ilaah ku caafiyo, yacni sidii qof ay taqaanay iigu qaraxday noo. Markaasay tiri: "Lix cunug baan kasoo tegay," tiri, "hooyaday ayaan uga soo tegay lix cunug oo wadankii joogta oo laygu furay oo laygu dayaco, waxba laygu siinaynin. Halkaa nololaan usoo raadsaday," tiri. "Halkaa laamiga meel suuq markaas isla naqaano isla gudaheeda ayaan shaah iyo mushaari iyo mandhaasi iyo adduun ku dubaahay," tiri. "Lacag $300 ayaan hooyo bishii u diraya iyo ilmihii aan u dirayay," bay tiri. Ninbaa soo baxay oo wuxuu yidhi, tiri, "Naa qof yahay, biilkaagan ku siinayaaye, sidan waaye, qabowga aan maaragtay aan iska dugsana camal." Yaa shaahi iyo wixii, waxay tiri, gabar baan u dhiibtay, qolbuu meel iiga kireeyey. 2 bilood oo qura, waa 2 bil oon bil saddexaad lahayn, ayuu ila joogay, bay tiri. Bishii saddexaad markaa isa u dhalanayso oo walacii aan la soo dhacay, waa maqan yahay. Kiradii anay igu go-an tahay, shaaxaygii iyo howlahayga qofaan gacanta ka gelshan iri ka shaqeey, walac baana wax ma qabsan karo. Rafaad iyo silac, meesha kusoo carar, gebgabeey, lacagtii kala bar kiradii iskaga bixi. Anigiiyaba nuuca 300 naagta diri jirtay, waxaan dirayay $100 ay tiri, labadii kale la isku maareynayay tiri. Gabadhii meesha waa lacag baa kasoo baxaysayoo way shaqaynaysa, anna waan la joogi jiray, ayadan mushaar ka siinayay. $300 waxay waagi hor diri jiray, 100 inaan diro ayaan kusoo aruuray, labadii boqolna anigu aan isku maareeyo oon qolka inta ka guuro, gabdho qol la dego, rafaad fara badan aan maro. Hadda gabadha markaas aan arkaayo 6 bilood, 7 bilood meelahaasay jirtaa. Hadday maanta xanuunkan ka caafimaaday tiri, oo xanuunkan hadda haay ay ka caafimaado, hooyaan u dirayaabay tiri. Haye, ninkaas gabadhaas helay waa nin ilmo iyo xaas kasoo tegsay ii sheegtay, oo soo furo sagaal cunug kusoo furay. Gabdhaha marka qaar Kuma fekeraan nin sagaal cunug iyo hooyada soo dayacay, bal adigoo shan iyo lix soo kasoo tagtoo nolol usoo raadshay, muxuu kuu qaban karaa? Ma ku fekerayaan. Yacni caafimaad hadday iska dareento, hadday istiraa maalmahaas kaa toosan tahay, waa istuureen oo waa is iloobaysaa. Gabdhaha waxaan kula talinayaa, ilmaha aada haysato iyo nolosha aad ku nooshahay, wax badan dareenkaaga waa looga tagaa, wax badan ayaa dareenkaaga looga tagaa. Bal kuwa dhalinyarahoo laba cunug, saddex cunug haystaa dareenkooda iyo hamigooda uga tegay, ilmahan meel ka soo saar, ilmahan meel ka soo saar, ileen adduun iyo aakhiro kala badan. Adduun iyo aakhiro horta way kala badan yihiin. Maanta ilmahan hooyada u tahay, adaa hooyo aabba ku ah, aday waajib kaa rabaan, wax kasta aday kugu leeyihiin: tarabiyeyn, waxbarasho, caafimaad, cunto, kiro, wax kasta aday kaa rabaan. Adoo ilmahaagii isuu kaa toosan yihiin, kuni dhexda kaaga soo dhaco ee uu ku yiraahdo aayarko waa in gabadhan sariirteeda aad kor dishaa, ma ahan. Kugulama talinaayo, kugulama talinaayo. Wixii Ilaahay kaa beeri lahaa oo dhal hata lagula duugi maayo. Laakiin inuu qofku yiraahdo amaba uu is yiri alla ilahay quraacdeeda iyo qadadeeda way karsan kartaaye ku gal, oo dhib oo kuu siyaadiyo, dareenkaaga daaqada ka tuur. Haddaad aragto inaad u baahan tahay arrimahaas, soon. Soonka Nabiga muxuu yidhi sal alay wasalam? Nabigu muxuu ku dhalinyarada muxuu ku yidhi? Guursada haddaad awoodaan, guursada haddaadnaan awoodin. Ma uusan dhihin sinaysta, ma uusan dhihin siigaysta oo gacanta isticmaala, ma uusan dhihin. Wuxuu dhahay Nabigu sal alay wasalam, haddaada awoodin inaad guursato, soon. Soonku dareenka ayuu jebiyaa, waadna iloobi dareenka dhan markaad soonto. Marka gabdho badan waxaan arkay runtii, ninkan guurso, cunug u dhal, kan guurso, laba u dhal, kan guurso, walac kaaga tago, rafaad iyo silac ku jiro. Ayno waa ogahay inay dareen leedahay, nolol rabto, inta aniga maanta rabo intay rabto waa ogahay. Laakiin meesha aad ku jirto iyo xaaladda aad ku jirto iyo qofkan maaragtay kusoo gelaya, kugu soo biiraya, muxuu kugu soo siyaadinayaa? Dhib ma kuu keena mase dheefuu kuu keenayaa? Runtii waxaan aqaanaa lix cunug qof haysta oo nin Ilaahay intuu samada uga soo diray, waxaan dhihi karaa samada uga soo diray, ilaa dhexdanada kuwa xuma ku badan inta badan, kuwa fiicanna way jiraan dee, kuwa fiican oo ayagu naagtooda ilmahooda ku filana jiraan, maasha Allah, iyo kuwo dhibay dadkii xaaluufsho way jiraan, soo ma? Lix cunug qof haysta, aduu nina qaadaa mise leedahay? Nimaa intuu gabadhaas qaatay oo guri weyn u kireystay oo biil kaal iskaariga siiyey, ay shan kale asaga u dhashay, uu waxbarashada ka bixinayaa, uu aabo u yahay, uu iskuullada geey xagga u wad, Ilaah usoo diray, Ilaah ayaa usoo diray, maasha Allah. Qoftaasoo kale Ilaahay dee waa wuxuu la doonayo. Qof kasta waxaas ma hesho, nimcadaas qof kastaa ma hesho. Marka walaalahayga qaaliga, dhiirigelintaasna qisadii bay ka dambeysay. Gabar walba oo maanta single mother ama ilmaheeda maaragtay keligeed ku ah, yuusan dheeldheel kugu soo dhawaaninin, uusan kaa kala tuurin inta isuu kaa toosneedo yareed yuu kaa kala tuurin. Ilmaha laftirkooda dhibaato ka imaanee, ma rabaan nin kale inay gurigooda ku arkaan. Wiilasha especially, wiilasha ka kala cararayaan markay nin kala arkaan, oy xoogaa weliba madax soo taagaan: maxaa nin ka qabanaya guriga ninkan? Guriga ninkan muxuu ka qabanayaa? Buuq iyo borobore. Meeqa hooyo ayaa ilmahoodii maaragtay ay buuqaas ay maaragtay ku kala tageen. Anuu hadda ka hor idaacad dhegeysta, runtii waxaan arka maalin maalmaha kamid ah idaacadda ka dhageystay, Xamaraan joogay, idaacad Horn Africa la dhihi jiray ayaa la keenay, oo macnaha Ifka Xalane maxkamad la yiraah meeshaas ku taalla. Waxaa la keenay wiil yar oo dhalinyaro ah oo halkaa midi saa isaga intuu isku qalmaagay, qof maa midi isku qali kara saa, markuu iskugu qalay uu isku qali waayey, iyadoo inta dhuunta saran tahay oo dhiigaysaa la keenay. Maxaa kugu dhacaa la yiri. Hooyada nin ee guursataa ifka u nacuu yiri. Ayadana wuxuu yiri, aniga maba i taqaan, mana i ogeen, ninkaas bay iga jeceshahay buu dhahay. Wiil dhalinyaro ah markaas 16, 17 sano jira. Inaan marka noloshaas dhaafiyo ayaan ku talagalay buu dhahay. Fiiriyaa, hooyadaas ilmo i dhashay, ninkaas ilmo u dhashay. Wuxuu yidhi, intaa ninkaa dili lahaa oo hooyaday agoon iyo asaay u saarin lahaa, waxaan ku talagalay in anugu isdhaafiyo nafti, ila meel kaloo aadama aqaane. Marka gabar yahay, ilmahaaga ka feker aayahooda. Markay koraan, kala weynaadaan, kala danaystaan, haddii nolol iyo caafimaad Alla kugu gaarsiiyo, iska danaysa. Laakiin intay yaryar yihiin ama kala cararayaan, dareenkaaga daaqada ka tuur. Waa talada aan ku siinaya aniga. Soo dhowow. Marka waa muuqaalkii labaad. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.